War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku magacaabay agaasimayaal guud iyo qaar ka mid ah hay-adaha dalka Somaliland. Waxaana u dhignaa war-saxaafadeedkani sida tan: waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiintan magacyadooda ay hoos ku qoran yihiin: Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland; Axmed Yuusuf Dirir Maxamed, hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland; Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka; Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan Qalinle, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Faysal Cali Sheekh Maxamed Cabdi, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka; Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland. Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.